Oo ninka asagoo weyn oo qaangaar ahoo garb leh hadduu haweeney markaa uu nuugo, caanaheedii uu nuugo, hooyo ma u noqonee? Hooyo ma u noqonee? Radaacu lkabiir hal yu'ahiru fi taxriim? Taxriim ma keeni, wax saamayna ma leeyahay wey radaaculkabiirka. Radaaculkabiirka almadaahib alarbaca waxay isku waafaqeen oy ku ijmaaceen laa yu'ahir, radaacu lkabiir laa yu'ahir fi taxriim. Waa ijmaac min almadaahib alarbaca, afarta madhabood way isku waafaqeen. Waa Abi Xaniifa, Imaam Maaligi iyo Imaam Axmed iyo Imaamuna Shaafici way isku waafaqeen wax ta'hiira inuusan yeelanaynin. Haddee waxaa u daliila xadiiska casharkeennii shalay ugu dambeeyo, fa ina aradaacata min almajaaca, fa ina aradaaca min almajaaca, xadiiskii saxiixaynka Bukhaari Muslim ay warinaya. Haddii qofka majaaca caanaha u cabbayana waa cunug saqiiroo 2 sano ka yar, 2 sano inuu ka yar yahay markaasuu majaaca u cabbahay. Laakiin nin weynoo gar leh wax majaaco ahoo caanaha ku xambaarayo ku kallifayahay ma jiraan. Marka radaacu alkabiir laa yu'ahir cinda almadaahib alarbaca, afarta madhab waxa weeye wax saamayn ah uu ku yeelanayo ma jiro. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala masaladan markuu uga hadlayey sharaxa Saxiixu Muslim, leannu xadiisku Muslimaa wariyey, xadiiska sheekhu noo sheegi doono Muslim ayaa wariyey. Sharaxa Muslimka markuu sheekhu uga hadlayey wuxuu yidhi: qaalat Caa'ishatu wa Daawuudu, ummuna Caaisha iyo Daawuud, Daawuudu Daahiri ayuu ula jeedaa, ayaa waxay yidhaaheen labadoodu tahbutu alxurmatu biradaaci alkabiir. Labadaasaa qaba, ummuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri ayaa masaladan qabi jira uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Ummuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri ayaa yidhaaheen uu yidhi radaaculkabiiru saamaynuu leeyahay oo hooyay u noqonay dhihi jireen iyagu, hooyo ayuu u noqon isagoo nin weyn oo garlow. Wa qaala saa'iru alculamaa'i min asaxaabati waataabiciina wa culamaa'i alansaari. Wa qaala saa'iru alculamaa, culammada laakiin baaqigooda waxay yidhaaheen min asaxaaba, asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam, wataabiciin iyo taabiciintii, iyo wa culamaa'i alamsaar, iyo magaalooyinka culammada joogto o dhan. Ilal aan uu yidhi Nawawi, ilaa hadda aan joogno xilligeennan waxay yidhaaheen laa yahbutu ilaa biradaaci man lahu duuna sanatayn, 2 sano qofku inuu ka yar yahay mooye radaaciisu saamayn may lahayn. Saxaabadii nebiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi kulli amsaartii madaahib alarbac oo dhan saasay ku tageen. Marka radaaculkabiir waa sidaasoo waxaa weeye umuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri unbaa qaba. Sheekhay la dhihi jiray isaguna Caliyu bnu Xasmi kitaabkiisa Almuxallaa bilaathaar, sida caadadiisu ay tahaba Daawuudu Daahiriyuu ku ayiday